Qaybtan toddobaad aynu waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa bilaabashada waxyiga iyo Jibriil calayhi salaam. Raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam markii uu dhammaystirantay 40 sano, oo ah da'da uu ku dhammaystirmo caqliga insaanka, waana da'dii lagu diray rusushii isaga ka horeysay, ayaa waxaa bilowday calaamadihii nebinimada, taasoo ka soo iftiintay shakhsiyaddiisa. Calaamadahaasi ayaa waxaa ka mid ah riyooyin. Riyadii uu arkana sida oogah waaberiga ayuu u arki jiray. Arrintani ayaa waxa ay socotay ku dhowaad 6 bilood. Muddadii nebinimadana waxa ay ahayd 23 sano. Riyooyinkan ayaa waxa ay ka mid tahay 46 qaybood oo nebinimada ka mid a. Markii la gaaray Ramadaankii saddexaad intii uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kelinimada bilaabay, ayaa Ilaahay waxa uu doonay inuu addoommadiisa raxmad uga dhigo, nebinimo ayuuna ku karaameeyey. Jibriil calayhi salaam ayuuna u soo diray si uu aayado Qur-aan ah ugu dul akhriyo. Bisha Ramadaan ayaa waxa ay xiriir la leedahay dhacdooyin kala duwan oo muhiimadoodu xambaarsan tahay, gaar ahaan taariikhda islaamiga ah. Waxaana ugu muhiimsanaa soo dejinta Qur-aanka Kariimka oo lagu soo dejiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Bisha Ramadaan waxaa dhacay dhacdooyin kala duwan oo aad muhiim u ahaa, aadna u waaweynaa marka loo eego taariikhda ummadda islaamiga ah. Alle ayaana midaasi Qur-aankiisa noogu sheegay. Bisha Ramadaan waa bishii la soo dejiyey Qur-aanka si uu dadka u hanuuniyo, isaga oo waadixinaya hanuunka iyo xaqa. Waxaa bilowday soo degitaankii Qur-aanka iyo waxyiga bilowgii nebinimada, gaar ahaan habeenkii Leylatulqadriga. Alle ayaana Qur-aankiisa noogu sheegay isaga oo dhahaya Qur-aanka: "Waxaan soo dejinay habeenka Leylatulqadriga." Sida laga soo xigtay hadallada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee saxda ahna, in habeenkaasi uu ahaa habeen Isniina ka hor fajarka habeenka 21aad ee bisha Ramadaan, oo waafaqsaneyd 10kii Agost sanadkii 610 taariikhda miilaadiga. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waxa uu jiray 40 sano. Raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa mid ka fogaada reer Maka, waayo waxay caabudi jireen sanamyo. Waxaana uu aadi jiray godka la yidhaahdo Qaarul Xiraa oo ku yiilay buur u dhow magaalada Maka. Wuxuu hore u qaadan jiray cunto iyo cabitaan, halkaas ayuuna ku negaan jiray oo maalmo badan joogi jiray, gaar ahaan godka la yidhaahdo Qaarul Xiraa oo uu khalwada ku qaadan jiray. Wuxuuna ka fikirayay siduu Alle koonkan u abuuray. Isaga oo xaalkaasi ku sugan oo uu ka fikirayo sida loo abuuray dhulkan iyo samooyinka, ayaa Malakul Jibriil calayhi salaam Alle soo dejiyey, wuxuuna ku yidhi: "Akhri." Nebigana waxa uu ku jawaabay: "Waxba ma akhriyo." Wuu soo qabtay, wuuna gilgilay. Mar labaad ayuu waxa uu ku yidhi: "Akhri." Haddana Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Aniga waxba ma akhriyo." Haddana mar saddexaad inta uu soo qabtay ayuu yidhi: "Akhri magaca Rabbigaaga abuuray koonkan. Akhri Rabbigaaga ugu sharafta badan oo dadka baray qalinka, barayna waxaysan aqoon." Suuratul Calaq, aayadaha 1aad ilaa iyo 5aad. Markaasuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka daba akhriyey. Intaa kadibna malaggii waa uu tegey. Raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam isagoo naxsan oo wadnihiisu aad u garaacmaayo ayuu gurigiisii yimid. Markaasuu ku yidhi xaaskiisii Khadiija, Ilaahay ka raali noqdee: "Iddada, iddada." Iyadana way daday ilaa uu argagaxii ka tegey. Markii naxdintii ka baadayna ayuu qisadii u sheegay, kuna yidhi: "Naftayda ayaan maanta u baqay." Markaasay tidhi: "Ilaah baan ku dhaartaye, Alle ku hoojin maayo weligaa, maxaa yeelay martida waad soortaa, xaqana waad u kaalmaysaa." Markaa kadib ayay Khadiija waday raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, waxayna u tageen Waraqata ibnu Nawfal oo ahaa Khadiijo ina adeerkeed, diintii Nebi Ciisena haystay, ahaana nin odaya oo aad u da'weyn oo indhalla, kuna turjumi jiray kitaabka Injiil luuqadda Cibraaniyadda ee Yahuuddu isticmaasho. Markay u tageen ayaa Khadiija tidhi: "Ina adeer, bal dhegayso wiilkaad adeerka u tahay." Waraqa Wuxuu nebiga ku yidhi, "Maxaad aragtay?" Markaasuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u sheegay qisadii. Waraqa markuu qisadii dhegaystay ayuu fahmay arrintii, wuxuuna yidhi, "Kaa kuu yimid waa qeyrwadihii Nebi Muuse u iman jiray." Wuxuuna intaasii raaciyey, "Shalaytadaydii maa noolaado marka ay qoomkaagu ku bixinayaan." Raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam aad ayuu ula yaabay hadalka Waraqata ibnu Nawfal. Waxa uu la yaabay wanaagga iyo jacaylka uu dadkiisa dhexdiisa ku leeyahay iyo hadalkan ah "Maka ayaa lagaa saari doonaa." Markaasuu yidhi, "Oo ma i bixinayaan?" Waraqa wuxuu yidhi, "Haa, qof lama iman waxa aad la timi ilaa waa lala collaytamay. Haddii aan maalinkaa gaarana waan ku gargaari." Ha yeeshee Waraqa markaa kadib muddo badan ma sii noolaan, waxyigiina wuu israacraacay. Kadib rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxyigii muddo ayuu ka kala go'ay si argagaxa uuga tago. Dabadeed wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, "Anigoo soconaya ayaan samada markaan arkay malagii qaarul Xiraa iigu yimid oo kursi ku fadhiya samada iyo dhulka dhexdooda. Markaasaan ka argagaxay ilaa aan dhulka ku dhacay. Kadib reerkaygii ayaan u tegay oo ku yidhi, 'Iddada, iddada.' Markaasay idadeen. Alle ayaa markaasi soo dejiyey aayadahani: Nebiga isdadayow, kac oo dig, Rabbigaana weynee, dharkaagana daahiri, waxa xunna ka hijrood sida asnaamta oo kale. Waa Suuratulmudathir aayadaheeda ugu horeeya. Markaan dib ugu laabano khalwada ama la keli noqoshada Alle, waxaa laga helaa faa'iidooyin dhowr ah. Waxaana ka mid ah, marka uu qofka Alle la keli noqdo islamarkaana uu xuso Allihiisa, waxaa meesha laga eriyaa shaydaanka. Waxay ka tiraysaa qalbiga oo ka kaxaynaysaa walwalka, cidhiiriga, murugada iyo cudurrada ku dhaca qalbiga sida xasadka, xiqdiga iyo carada xaddhaafka ah. Marka aad xusayso Alle, la kelina tahay, la keli ahaanshahaasi iyo xuska Alle ee wada jira ayaa waxa uu keenaa risqi. Qofka Alle ayuu aada ugu dhowaanayaa, qalbigana waasac ayuu u noqonayaa. Ugu dambayntiina la keli ahaanshaha Alle waxaa lagu dhaafaa dembiyada iyo qaladaadka kaa dhaca, ajarkaaga iyo xasanaadkaagana wuu badanayaa. Haddaba aynu u gudubno hababkii uu waxyiga ugu imaan jiray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ka hor intaynaan gudagelin faahfaahinta iyo noloshii risaalada ama fariinta iyo nebinimada, inaan ogaano qaybaha uu waxyiga u imaan jiray oo ah isha risaalada ama isha fariinta iyo u gargaaridda dacwadda. Ibnulqayim oo noo sheegaya marxaladaha waxyiga waxa uu yidhi: Wuxuu waxyigu ugu imaan jiray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam toddoba nooc oo kale ah sida tan. 1, riyo wanaagsan oo hurdada ugu imaanaysay, taasoo u caddayd sida oogga waa beriga, waana bilowgii waxyiga. 2, arrimo uu malagu qalbigiisa ku rido isagoon malaggii arag. 3, malagga ayaa nin isaga soo dhigi jiray oo la hadli jiray ilaa ay mararka qaarkood ay asxaabtu arkeen. 4, waxyiga ayaa ugu imaan jiray sida qaylada gambaleelka, waxayna taasi ahayd habka ugu daran raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ee waxyiga ugu imaan jiray, oo wuu dhididi jiray iyada oo uu qabow darani uu jiro. 5, malagga ayaa ugu imaan jiray suuraddiisa Alle ku abuuray oo u waxyoon jiray, waxayna arrintani dhacday laba jeer sida ay tilmaantay Suuratu Najm. Alle ayaa ugu waxyooday samaawaadka dushooda sida habeenkii la dheelmiyey ee salaadaha lagu soo farad yeelay. 7, Alle ayaa toos ula hadlay iyada oo aan cidina u dhexaynin, si la mid a siduu Nebi Muuse bin Cimraan ula hadlay. Haddaba qaybtan toddobaad halkan haynoo joogto. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.